Naadiga akhriska ee Halkaraan ayaa xalay toolay madal ballaadhan ku soo bandhigtay buug la yidhaah Dhawaaqa Baxaya uu qoray qoraa dhalinyar ahi. Buuggani oo lagu soo bandhigay Deero ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan, ururada dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Injineer Sayid iyo Bashiir Raacdeeye oo ku hadlayey afka naadiga Halkaraan, waxaanay si mugle u soo dhoweeyeen qoraaga buugga iyo buuggiisa, iyaga oo tilmaamay inay Halkaraan ahaan mar walba raali gelinayaan cid kastoo wax qorta, islamarkaasna wax faa'iido leh, manfac leh dadka u soo bandhiga. Waxaa isaguna halkaasi ku soo bandhigay buuggiisa qoraaga buugga Cabdikhaaliq Axmed Cusmaan, kaasi oo iftiimiyey waxyaabaha uu buuggani xambaarsan yahay.
Buugga Dhawaaqa Baxaya mid si toosa u taabanaya xaaladaha daayarta soo waajahaya. Buuggu waxa uu farta ku fiiqayaa halka ay sartu ka quruntay boogaha laga dhagi karo. Ugu dambayntii, buuggu waxa uu soo qadimayaa xalka iyo xusul duubka lagaga gudbi karo mushkiladaha aloonsa wakhtigan.
Xubno ka mid a hogaamiyaasha ururada bulshada, abwaano, dhalinyaro iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey qoraaga buugga.
Dhalinyaro mustaqbal oo u soo baxa waddanka oo Jaamac Muuse iyo Deer Cusmaan Hadraawi ay runtii wadankiisii lixaad yahayna waa runtii waa buug uu isugu keenay mawduucyo fara badan. Ha u barta dhalinyarada. Runtii waxaan odhan karaa dhalinyaradu badan yahay Cabdixana waan ugu hambalyaynaya runtii buuggan. Waxaana leeyahay maarata insha Allah halkaa ka sii wad.
Gabagabadiina waxaa dhallinyarada madashaasi jooga ay su-aale ku weydiiyeen buuggaasi iyo waxyaabaha ku kalifay qoraaga buuggani inuu wax ka qoro, isagoo qoraagana si hufan uga jawaabay buugaagtaasi. Waa Khadar Cabdirisaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.